Munaasabadan oo lagu xusayay sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay wakhtigii Somaliland ay xorriyaddeeda qaadatay ee 1991kii ayaa habeenkii xalay ahaa laga xusay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo shacabka gobolka Saaxil ayaa ka qayb qaadanaya xuska maalintaasi, waxaana kala qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale madax kala duwan oo ka socotay ciidamada qaranka, qaybaha kala duwan ee bulshada, madax ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda. Waxaana halkaasi ugu horreyn qaybaha kala duwan ee bulshada ee hadalka ka soo jeediya ay ku dheeraadeen maalintan iyo hamiyadda ay u leedahay Somaliland iyo weliba marxaladihii kala duwanaayay ay soo martay iyo horumarka uu gaadhay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland 30kaasi sanno.
Innagoo ictiraaf haysanna oo mid ah in Ilaahay insha Allahu inoo aqbalo, laynooga yeelsiiyo nimankaa reer galbeedka oo layna ictiraafo. Xamarna shaqo kuma lihiin, xumaanna u geysan mayno. Intii baa laga nastay, 30kii sanaynu nasannay.
Calan yahow cagaarkiyo caddaankiyo casaanka cadaaladda nagu hagay, yaa ummadda caawiyaa tahay, calankeenna Allaha barakeeyo.
Caawa waxaynu u dabaaldegaynaa inuu halkan u taagannahay waa sanad guuradii 30aad ee jiritaanka Somaliland. Waxaynu garanaynaa rubco qarni waa 25 sannadood, 5 sanaynu dhaafnay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, nabad iyo nasteexo iyo wanaag baynu ku waaray iyo harumar. Ilaahay haynoo siyaadiyo.
Horta walaalaheen waa kuwa inoo quuri waaye xashka inagu ashkateeyey. Inagu ashkatayn mayno, waxba u dirsan mayno. Ilaahay nabadgelyo ha siiyo in loona waa u ducaynaynaa.
In badan waxaynu lahayn waddan curdina baynu nahay oo soo korayee, maanta curdin maniina, waynu adkaanay oo waynu gaamuray. Insha Allah bidmillaahi kariim, wixii inaga dhimanna si dhaqsaa baynu u gaaraynaa.
Maanta waa 18 May, maalin sahlan maaha, waa maalin ku weyn ummadda Somaliland. Maanta oo kale dad baa dhiiggooda u shubay oo ina soo gaadhsiiyey calankan aynu hoos hadhsanayno maanta. Rag baa xoolahooda iyo hantidooda ku waayey, rag baa naftooda ku waayey. Calankii baynu maanta hoos hadhsanaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Somaliland ixtiraaf degdega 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 Ilaahayna siiyo.
Sanad guuradii 30aad soo noqoshada xornimada ayaynu xusaynaa. Runtii aniga qiimo weyn bay leedoo dee maalintaasi waa maalintan dhashay. Maanta waan ku dhalay, waan ku dhaqday, xilna waan ka hayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay runtii.
Dadkeennu waxa weeyaan markii la xasuuqay dadkeennu ee dagala ee la gumaystay, muu noqonin maar, muu noqonin dahab buu noqday, wixii xumaa buu diiday. Waxaan leeyahay maanta halkaa waxaa lagu soo gaadhay, nin kastoo caqli lagu garanayaa, dhiig baa loo shubay, dhimashaa loo maray. Raggii ku dhintay dagaalka lama aasi jiray, waraabaha cuni jiray.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa xusay maalintan iyo qiimaha ay ugu fadhido shacabka Somaliland iyo weliba sidii uu dalkani xorriyaddiisa ula soo noqday iyo dagaalkii adkaa ee ula galay dowladdii Soomaaliya.
Ilaahay baa mahadleh, Ilaaha 30 sano inagu simay nabadgelyo iyo horumar iyo isku tiirsanaan iyo dimuqraadiyad. Iminkana muddo kooban oo 10 cisho ah gudahood aynu gelayno doorashadii ugu dambaysay oo isku sidkan oo dunida oo dhami indhaha ku hayso. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa doorashadaasi inoo horseedo aqoonsi.
Inaanay hadhayn nimankani. Bal haddaba waxaa mucjisaa, bal qofkan wuxuu ku leeyahay walaalna wuu ku leeyahay, nololna kuma ogola. Walaal walaalkay baa tahay unbuu ku leeyahay. Ma walaal walaal gumaysta baa la arkay? Ma walaal walaal xorriyadda u diida baa la arkay? Ma walaal walaal sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cirdigiisa meel kaga dhaca baa la arkay? Dhammaan nolosha ay reer Somaliland leeyihiin bay madaxda Soomaaliya joogtaa oo kaa iminka dhulka galay ee aakhiro loo diray ee Farmaajo ugu horeeyo uu kuu soo jiray, dagaal kula soo jiray. Marka baa laga rabay halkan waa xoolo xajkii Ilaahay uu ku socdaa, dad baa dhaqaalahoodii gashaday. Marka alaalihi markuu Sacuudi Arabiya tegey bay yidhahdeen hala celiyo. Way guuldaraysteen. Maxay ku guuldaraysanayaan? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Mar kasta waxay ku guuldaraysanayaan. Bal adigu u fiirso, cadow kasta oo ay Somaliland leedahay markuu isu soo hinqado ee isu soo booxbooxo, dhulkun buu gelayaa, wuu jabayaa. Maxaa jebinaya? Laa ilaha illah Maxamed rasuulullah baa jebinaya.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashe oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa maalintan si weyn ugu tiiqtiiqsaday kana warramay qiimaha ay shacabka Somaliland ugu fadhido iyo inay tahay maalin ay halyeeyey u soo halgameen xorriyadda waddankan aynu ku naaloonayno.
Dad badan baa ku naafoobay, dad badan baa halgankii nagaga dhintay, hanti badan baa ku luntay. Calanka aynu maanta harsanayno, halgankii aynu soo marnay waynu isla wada garanaynaa. Goonisitaagga Somaliland laga soo bilaabo wax badan baa inoo qabsoomay oo ay ka mid yihiin dowladnimadeenni aynu dhisanno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Mubaarak Daljir oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si cilmiyeysan uga hadlay maalintan iyo qiimaha ay u fadhido shacabka Somaliland.
Halganka hubaysan maxaa keenay? Halganka hubaysan waxaa keenay dadka reer Somaliland waxa ay la kulmeen cadaalad darro ijtimaaciya ama cadaalad darro bulsho, waxay la kulmeen cadaalad darro dhaqaale, waxay la kulmeen cadaalad darro siyaasadeed. Taasi markaa waxay keentay inuu dhasho dareen shacab oo xooggan oo keenay inaynu hubka qaadanno. Inteennii aan hubka qaadanin inay la garab istaagaan dhaqaalaha iyo hiilka iyo higilka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Naasir Cumar Jaamac oo isagu halkaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa si weyn uga hadlay maalintan iyo qiimaha ay u leedahay shacbi weynaha iyo xukuumadda Somaliland, isagoo isbarbardhig ku sameeyey halkii laga soo dhaqaaqay iyo halka uu maanta waddanku taagan yahay.
Waxaa laga yaabaa 27 sano ka hor qofkii waxbarashadiisa hoose dhexe hoose ka bilaabay Berbera inuu garanayo duruuftii waxbarasho sidii ay ahayd maalinta. Inta garanaysaa way garanaysaa 27 sano ka hor, 28 sano ka hor. Maanta maxaynu ognahay imise dugsi hoose dhexay Berbera ka furan, imise dugsi saraa Berbera ka furan. Waa tusaalayaal cadcadaad garan karta waxa la qabtay. Projectors baa Berbera, jaamacadaha Berbera ka furan. Jaamacadda xaggee loo doonan jiray? Xamar. Waa wax aynu wax ka garan karno. Adeegyada caafimaadka ee Berbera ka jiray waynu garan karnaa, labadaa dhakhtar baa inoo furnaa. Maanta xaafadaha magaalada Berbera ka furan, xaafadaan adeegii hooyadii dhallaanka aan lahayn way yar tahay ama ma jirto. Ma been baan sheegaya? Ma been baan sheegaya? Meel waxa berigaa inoo jiray xanaanada dhexe baan u malaynayaa iyo labada sportskoo dhallinyaradu u badan tahay aynu xusno. Xaggee lagu cayaari jiray? Halkaa dugsiga sare ee Bursada ka dhisan yahay shishe ee dhakhtarada dhexdooda garoon baa ooli jiray, ay dhex ooli jireen maxay gawaadhi kharaaboo fara badan. Kan dhexe Bursadana maxaynu odhan jirnay? Waa garanaysaan magacaynu odhan jiray garoon hee, waxba odhan mayno. Maanta imise garoon baa reer Berbero haysataan, imise garoonoo roogle baa haysataan oo qurux badan. Waa tusaalayaal cadcad aynu garan karno 30-ka sano waxa inoo kordhay waxa uu yahay. Dalka oo dhan dekad qura buu lahaa, waynu naqaanaayo afarta koonaba leerhkeedii casaa baynu ka soo eegan jirnay. Maanta imise dekadood baynu leenahay? Dekadii hore halkay maraysaa maanta? Dekad kale Ilaahay inoogu daray, Ilaahay fadligiis. Waa horumar la taaban karo. 30-kaa sano waa waxaynu kororsanay weey. Waxaa xusud mudan in madaarkii Berbera oo xaaladaynu ugu nimi ay ogeedeen dhowaan la furayo haddii Ilaahay idhahdo, isagoo ka mid a madaarada dunida ugu casrisan. Magaalada Berbera si guud haddaan u xuso, imise xaafadood baa ku kordhay? Halkay maanta joogtaa? Gumburwananood macid baa ku noolaan jirtay? Magaalo cad, magaalo la yidhaa miyaa taqaaneen? Dhinac walba u kac. Macnaha waa waxaynu arki karno oo Berbere iska bedelay wey.
Xuska maalintan oo ay ka qayb qaadanayeen dhammaanba shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil, islamarkaana habeenkii xalayha ay soo camireen, ayaa waxay ku dhawaaqayeen erayo iyo halkudhigyo ay kor ugu qaadayaan maalintan qiimaha leh ee 18-ka Mey, waxayna ku hambeliyeen guud ahaanba shacabka Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.